Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka dhacay galabta kulan xiiso badan oo kubadda kolayga. Kooxo ka kala dhisan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo Garowe oo lagu kala magacaabo Gifi Star oo Muqdisho ka timid iyo sidoo kale Nugaal Boys oo Garowe ka dhisan ama Garowe Boys oo Garowe ka dhisan ayaa fooda isku daray. Kooxda Gifi Star ayaa ku badisay 65 gool, halka Garowena ay dhalisay 45 gool. Kolkay soo dhammaatay ciyaartu waxaa noo warramay ciyaartoydii labada dhinac, iyagoo ka warramay dareenkeeda.
Dareenkeeda waa maanta waxaan rajaynaynay guul. Waa maxaa maanta waa laga bedeliyo, caadi waaye, qofkaas waa laga bediyaa. Isbuucan dhan waa soo adkaynaynay, dad oo kulan badan soo ciyaareen oo isfahmeen ala ciyaarin, maanta oo laga badiyey.
Kulamada kale aad dheeli rabtaan iyadana ka warran, maxaa rajaysaa?
Haddeerkan waxaa baranayn in fast break, maxaa la dhahaa, gadaasha loo soo noqdo, inaan banooni isku dhiidhiibno. Insha Allah kulanka labaad oo Minnesota markaa ciyaar uu maxaa la u bixayno, maxaa la dhahaa, saas isku adkaynaynaa.
Maxay ka timaaday?
Ani waxaa ka imaaday Canada, Windsor, Ontario.
Aad waa maasta horta Sahal Cable oo ku dhawaayay, maasha Allah. Saaxiibkii magaalada Garowe aadan oo soo dhaweeyey, dhalinyaro fiican, dad fiican, maasha Allah, qalbi wanaagsan leh aan soo dhaweeyin. Alxamdulilah, safarkeenna aad u fiicnaay, dareenkeenna walaahi markaa aragtid dad dhalinyaro oo Soomaali ah oo ku farxnay inaa maanta gobolka soo safarno oo kamid ah Soomaaliya, alxamdulilah.
Kulamada kale aad rajaynaysaan iyo
Ciyaaraha horta waa ciyaar isdhexgal bulsho, alxamdulilah. Mar walbana waxaa rabnaa dhalinyarada meel walba ay joogaan in laisdhex galo. Ciyaarahan alxamdulilah si aan ka rajeynayno ayuu dhacayaa, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa in ciyaaro wanaagsan iyo isdhexgal bulsho fiican ka dhaco, insha Allah.
Sidoo kale mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo dadka aadka u daneeya kubadda kolayga Soomaaliya oo madashan goobjoog ka ahaa ayaa dhinacooda warbaahinta la hadlay, kana sheekeeyey kulamo la rajaynayo inay magaalada Garowe ka dhacaan oo badan oo la xidhiidha kubadda kolayga.
Dhalinyaro yaryar oo Soomaaliyeed oo ka timi Maraykanka, ka timi Muqdisho iyo kuwii Garoowe oo aad maanta arkaysaan horteenna wada taagan, oo ay ka mid tahay isdhexgalka bulshada iyo meesha ay nabadeyntu ka bilaabato. Intaa kadib waxaan rabnaa inaan barnaamijkan wax yar ka sheego siduu ku bilaabmay iyo maanta siduu inoo ku furmay. Barnaamijkan waa mid dheer oo muddo sanada laga shaqaynayey. Waxaan kale oo dhalinyarada Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, sheegaya: annagu waxaanu nahay ciyaartoydii hore. Waddankan umaanaa nimo shaqo uma soo doonin inaan wax ka qaadano. Waxaan u soo noqonnay inaanu wax u keenno. Annagu waxaanu u soo noqonnay, waxa keliya aanu ugu hiilin karno waxa weeye wixii aanu soo marnay inaan uga sheekayno wax dhaxalgala. Dadku badanaa waxay raadiyeen lacag, annaguna waxaanu raadinaa taariikh haddaanu nahay legendskii hore. Marka intaas waxaan rabaa inaan la share gareeyo dhalinyarada.
Magaca xirsan kubadda koleyga, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa munaasabadan quruxda badan aan isugu imaanay oo ciyaartooyda ka imaantay USA, Muqdisho iyo Garoowe. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay shacabkan Garoowe siday noo soo dhaweeyeen oo sharafta quruxda badan. Waxaana aad iyo aad u xusham aan u boodininayaa wasaaradda isboortiska maamul goboleedka Puntland. Waxaan jeclaan lahaa, anoo ku hadlaa magaca xiriirka, inaan mar walba barnaamijkan la qabto san walbo, kooxaha xiriir oo la badiyo kooxaha.
Sucaad oo ah halyey kubadda koleyga oo legendska ah, oo ah saan aaminsanahay gabar aada u qiimo badan, iyadana si gaaran u salaamaya. Salaan ka bacdi, dee farxad bay noo tahay. Sportsku, kubadda cagta iyo kubadda koleygu waa isku mid. Waxay u baahan tahay in si fiican loo soo nooleeyo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta munaasabadda tan qiimaha leh. Aad baan uga mahad celinaynaa dadkii soo qabanqaabiyey, Sucaad iyo Axmed Daahir iyo ugu horeeyaan, iyo wasaaradda dhammaanteed iyo intii ka soo qayb qaadatayba. Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba ugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Legendska madaalayaasha oo inoogu soo noqday si ay inoo dhiirigeliyaan sportskeena, weliba basketballka ay dhiirigeliyaan oo kor u qaadaan oo dhalinyaradii maantay waktiga la qaataan oo gobollo kala duwan iyo meelo kala duwan ka keenaan. Xaqiiqatan annaga waxay nagu shubaysaa dhiig cusub, waxay nagu xambaaraysaa inaan dadaalno, dadaaladan wadnay sii laba jibaarno. Waxaan rajaynayaa insha Allah garoonkan Ciyaartan ciyaarteeda ku xigta isagoo saan ka qurux badan, ka weyn, ka habaysan inaad nagula ciyaari doontaan insha Allah, waa rajaynayna. Waxaan sidoo kale rabaa in aan dhalinyarada ku dhiirigeliyo basketballka. Tiimamka basketballku intaan arkay kana xoog badan, iskagana maaragtay saameyn badan, iskagana xirxirnaan badan tiimamka kale. Arrintaasi waa credit gaar ah, waa idinku sii dhiirigelinayaa legendska halkaan farfadhiya.
Waxay noo sharaf haddaan nahay reer Garowe inaan ku soo dhaweyno magaaladan Garowe oo magaalo sports aan ka dhigaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan mar kale iyo mar kale noo soo noqotaan. Waxaan rabnaa hadda basketka inaan kor u qaadno. Siduu agaasimaha sheegay, qorshahan u wadnaa inaan qurxino meeshaan, meel qurux badan ka soo saarno. Waxaa kaloo jirta inaa muhiimka sportska wax kale maaha in laisdhex galo, laisbarto. Annagu waxaan ahay dadkii baashu bilaabay waa hore, laakiin hadda waxaan rabnaa jiilka cusub sportska inay baasha sii wadaan. Marka waxaan rajeynaynaa ciyaar rafa ma doonayno, waxaan rabnaa ciyaar reer magaalnimo in la wada ciyaaro. Waxaan si gaar u soo dhaweynayaa kooxda ka timid Xamar, Giftin, iyo kooxda ka timid United States, Minneapolis. Soo dhowaada, iyo kooxdeena Garowe. Inkastoo aan iskanahay reer Garowe ahay, I hope in anaga badin doono, laakiin waxba kama qabo, hadal kuma dheeraanayo. Waxaan rajeynaynaa ciyaar fiican inaan wada ciyaarno. Soo dhowaada, ciyaarta waa noo furan tahay. Wabilahi.
Cabdi Cumar, magaalada Garowe.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000#.